Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu waa Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Insha Allah maanta waxaan ku soconaa magaalada Mainz baan ku soconaa si aan waxaa la yidhaha insha Allah inoo soo gudbino wareysi gaar u ah waxaa la yidhaha jaaliyadda joogta waxaa la yidhaha Mainz oo insha Allah saa uga faa'iidiin. Markaa soo dhawaada insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu waa Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Insha Allah kusoo dhawaada. Maanta insha Allah waxaan u nimi inaan wareysano jaaliyadda waxaa la yidhaha Wiesbaden iyo Mainz oo waxaa la yidhahaa Jarmalka insha Allah ku taala. Marka xagan waxaa fadhiya guddoomiye Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeen Cabdi Cali iyo waxaa la yidhahaa mas-uulka arrimaha bulshada waxaa la yidhahaa Sheekh Cabdilghani iyo waxaa la yidhahaa arrimaha dhaqaalaha Cabdillaahi Saciid Jaamac. Waxaa la yidhaha insha Allah soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Waxaa la yidhahaa JOL TV. Insha Allah waxaan jecelnahay dabcan Jarmalka dad badan baa doonaya information ururkiina oo waxaa jira maasha Allah wax qabad badan oo maanta anigu indhahayga ku arkay, maasha Allah bulshada u haysiin. Waana jeclahay ummadda Soomaaliya beritoole videoga markay daawatoba si toosa waxaa la yidhaha inaloo soo xiriiranayo wixii nala qaybsadaan. Marka insha Allah waxaan jeclahay marka ugu horeysa guddoomiyaha soo dhowaa.
Bismillah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waa dhownahay Cadnaan, aad baad noo mahadsan tahay booqashada gaaban oo aad noogu timi oo aad ku dooneyso inaad xog ka ogaatid runtii jaaliyadan ka jirta gobolka Hessen, gaar ahaan magaalada Wiesbaden iyo gobolka Rheinland-Pfalz, magaala madaxiisa Mainz, oo runtii ku midaysan runtii laba masaajid iyo ummadda Soomaaliyeed halkaa joogta oo maaragtay jaaliyada ay ku midaysan yihiin. Runtii aad baan kuusoo dhaweyneynaa, waana dhownahay. Ilaahay baana mahadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka sida aad horey u sheegtayna, waxaa hareerahayga fadhiya oo aad arkaysaan gudoomiye ku-xigeenka walaalkeen Cabdi Cali Guure oo dhinacayga midig fadhiya. Sidaad aragtaan dhinacayga bidix waxaa fadhiya labada mas-uul oo kale ah Cabdalla Siciid Jaamac Colhaye oo ah madaxa arrimaha dhaqaalaha iyo walaalkeen Sheekh Cabdiqani runtii Maxamuud Bare oo isaguna qaabilsan arrimaha wacyigelinta, informationka iyo waxa weeye arrimaha bulshada. Runtii waxaa jira laba mas-uul oo kale oo hawl shaqo ku maqan oo xoghayntii iyo arrimihii dhalinyarada iyo isboortiga oo howlo shaqo nagaga maqan. Falilahi alxamdu. Marka runtii haddaan in yar yaro dul istaagno dhowr qodob oo ay ugu horeyso goormaa la aas-aasay jaaliyaddan. Xaqiiqda dhabta ah, sidaad aragtaan, aniga iyo Cabdalle iyo Sheekh Cabdiqani oo haddeer arrimaha bulshada iyo guddoomiye arrimaha dhaqaalaha ah, midkaayana ma joogin halkan markii la aasaasay jaaliyaddan. Nin walba wuxuu ku maqnaa, anigu markaa Soomaaliya ku maqnaa, labada walaal oo kalena waxa weye meelo kale ayay ku maqnaayeen oo ma ay joogin Jarmalka, degaan kumay ahayn. Runtii waktigaa waxaa joogay oo xaadir ahaa markii jaaliyaddan la aasaasay guddoomiye ku-xigeenka walaalkeen Cabdicali Guure oo dhinacayga fadhiya oo runtii bilowgeedii ilaa maantana nala shaqaynaya, bilowgeediina wax ka ogaa. Marka waxaan rabaa inaan insha Allahu inaan isaga u daayo aasaaskii jaaliyadda insha Allah bidnillahi alkariim si uu warbixin yaroo kooban inooga siiyo. Falyatafadal sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal Cadna, waan kusoo dhaweyneynaa, waadna ku mahadsan tahay adigii TV-gaadaba. Magacayga waa Cabdi Cali Guure, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Deutsch-Somalischer Verein Wiesbaden iyo Mainz ka jirta. Su-aal ah waxaan ka jawaabayaa jaaliyaddan Deutsch-Somalischer Verein goormaa la aasaasay? Dabcan waxa ku lamaanan maxaa loo aasaasay. Jaaliyaddan waxaa la aasaasay 2010-kii. Waxaa aasaasay Soomaali aan tiro badnayn oo waktigaas xaadirkaas waktigaas ku sugnayd Wiesbaden deganay. Soomaali aada u tiro yar oo markaas Wiesbaden deganay. Mainz inta badan markaa cid lay ahayd, Soomaalidu ma deganayn.
Waa laga yaabaa in qoys iyo laba iyo saddex bes laga heli karay. Sababta loo aas-aasay waxay ahayd Soomaalidu kadib markay arkeen in maaragtay qof walba iyo goonidiisa aanay nolosha ku jirin iyo in la danaysto danaha la isla qabsadaa ku jirin, waxay isla garteen inay samaystaan jaaliyad gaarsiida sida meelaha hadda aan joogno oo kale oo aan leenaho kale ama ka wanaagsan gaarsiida in la samaysto. Alxamdulilah, waa la samaystay, jaaliyaddan ayaa la samaystay. Isla sanadkaas 2010-ka ayaa jaaliyadda iyo sharcigeeda bayska u ah, asalka u ah oo maxkamaduba ku aqoonsatay jaaliyad ahaanta. Isla 2010-kii ayay jaaliyad noqotay, maxkamadda Wiesbaden Amtsgerichtiga na ay aqoonsatay. Isla markaasna isla sanadkaasi bilowday howlgalkeedii ahaay u adeegista dadka Soomaalida ah. Waqtiyadaas dadka aad u yaraa, suuragal ma ahayn in la helo masaajid ama xataa xafiis, lama awoodin in la kiro laga bixiyo, dadka aad u yaraa. Falilahi alxamd, waxaa dhacday in Soomaalidu kusoo badato Wiesbaden iyo Mainzba. Kororkaas Soomaaliduna wuxuu sababay in jaaliyadii ay xoogaysato oo ay awoodo marka inay maaragtay ay hesho meelo ay ku cibaadaysato, ku kulanto. Sida hadda waxaa laga bilaabay 2014-kii masjidka hadda aan ku dhex jiro, Masjid Abubakar Wiesbaden ayaa la bilaabay. Ilaa waqtigaas masjidkan ayay Soomaalidu haysteen ka masjid ahaan, meel ku kulmaana ahayd. Soomaaliduna way soo badatay, isla markaana way isku xirantay, danaheedii u midowday. Mainzna waa lagu soo batay. Baahi waxaa soo baxday ah in Mainzna looga baahan yahay masaajid kale oo sidan oo kale ah in looga helo dadka walaalaheena ama reer Mainz ah ama meelaha ka xaggaaba ka imaanaya, in markay soo gaaraan Mainz ay helaan masaajid ay galaan. Alxamdulilah, waa lagu guuleystay. 2018-kii wuxuu noo dhamaadan umalaynaa 2018-kii dabayaaqadiisii oo noo idlaaday.
Daqiiqadiis.
Alxamdulilah, maanta waxaan haysanaa jaaliyadda oo maaragtay Soomaalida oo ay ku midaysan tahay, haysata labada masaajid oo yaryar. Qorshaha waxaa noogu jirtay ilaa haddana noogu jirta marka insha Allahu markas weyn waxay ka mid tahay hiigsiga yaga aan ku soconno. Marka markaan ka jawaabay jaaliyadda goormaa la aas-aasay iyo maxaa ujeedadee loo aas-aasay, sidaasaan uga jawaabay walaal, waana mahadsantahay.
Okay, way camo, maadaama aad tahay qof muddo dheer ku jiray sidii loo asaasay jaaliyadda, caqabadahaas leedahay inaga hortimi waxay ahayd?
Wallahi markii loo eego dabeecadaha Soomaalida waddankii ka jiri jiray, markii loo eego wax caqabada nagama hor iman, wax caqabada nagama hor iman. Dadkan Soomaalida qof waliba qaybteeda ayay qaadatay. Marka anigu shaksiyan ma dhihi karo markii Soomaalida iyo dabeecadihii waddankii ka jiray loo eego wax caqabada haba yaraatee lama kulmo. Maxaa yeele qof waliba wuu soo dhawey jaaliyadda, qaybtiisuu ka qaatay, ka mid ah ka mid buu ku noqday, tabarucaadahu wax ka bixiyey, qof walba qaybtiisuu qaatay. Marka wax caqabad ah oo ma arkinoo jaaliyadday ka hor yimideen oo bulshadan Soomaaliyeed oo danaysanaysa danteedii ka hor yimideen aan dhihi karo ilaa hadda, bilowgii ilaa hadda ma jirto, ma ogin.
Maasha Allah, waxaan doonaya maadaama aad ogaa tahay guddoomiyihii ururka, ururkani miyuu ka sharci jiray, ka sharci garaysan yahay waxaa la yidhaahaa Jarmalka gudihiisa mise weli?
Sida uu kuu sheegay Cadnaan, horta waa mahadsan tahay. Sida uu kuu sheegay walaalkan gudoomiye ku-xigeenka Cabdi Cali, runtii wuu ka sharciyeysan yahay Jarmalka. Qaanuunka iyo nidaamka iyo sharciyadda Jarmalka ka jira ma ogolaanayso inuu qofku maaragtay iska furto meel iyo xafiisyo ama dadku ay kulmaan oo isu yimaadaan haddaanu ogolaansho maxkamadeed iyo maaragtay sharciyad haddaanu haysan, qofku ma samayn karo. Marka taasi waxay kutusaysaa inaan haysano ogolaanshaha sharciga ee dalka maaragtay Jarmalka, weliba khaasatan labadan gobol aan joogno oo Wiesbaden iyo Mainz. Ogolaanshaheedii insha Allah ayaan haysanaa oo aan ummadda Khidmaynaa.
Okay, waaya ama waxaa la yidhahaa ininku waqa ururkan ma se yani ma shaqo rasmi ah ba mise waxa weeyaan waa tatawuc bay naga tahay, yani inay tahay wax ummadiina ugu qabanaysiin oo keliya oo dhinaciina aanay dowladdu waxbayna ku siinin?
Runtii arrintaasi waa arrin aad muhiim ah oo u baahan in la dul istaago oo si qof kastoo walaala oo Soomaaliyeed, dabcan sida natureka ama caadiga ah, Soomaalida dhaqan ah waxay taqaanaa qofku haddii uu meel ka shaqeeyo ama uu hawl qabto ama uu wax abaabulo inuu nafac u galo, inuu nafac iyo interest iyo dan iyo magaranaysaa wuxuuna muraad ama shakhsiyan ha noqoto ama qoyskiisa ha noqoto ama deegaanku kasoo jeeda ha noqoto ama wuxuun inuu u galo bay Soomaalidu inta badan aaminsan tahay 100%. Xaqiiqda dhabta ah waa arrin ka jirta ama aragtida ama fikirka ama Soomaalida ku beesgaraysan waay, laakiin tani way ka duwan tahay xaqiiqatan. Ilaahay baana subxaana watacaala iska leh sulansiinta iyo fahansiinta iyo ku-hagista, Ilaahay baa iska leh oo noo dooray. Runtii arrintaasi waxaanu ku beesgaraynay aayaddii qur-aanka ahayd oo ahayd inamaa nudcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuuran. Runtii waxaan arrintan uga shaqaynaynaa oo ilaa waqtigaa 2010-kii oo la aasaasay ilaa maanta oo 2019-kii waxaan ku shaqaynaynaa si ehrenamtlich ama freiwilliga ah ama waxa loo yaqaano tabarucaada ama waxa loo yaqaano iskaa wax u qabso ah ayaan ugu shaqaynaa ummadda. Runtii qof kastoo annaga naga mida oo ka mida raggan jaaliyadda mas-uulka ka oo ka shaqaynaya, qof walba si private ugu shaqaystaa, 12 saac, 8 saac, 10 saac ayaanu si private ugu shaqaysanaa. Runtii waqtigaa aan shaqada qabanno wixii ka soo hara ayaanu ummadda gelinaa. Runtii Ilahayna wuu noo barakeeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baa noo barakeeyey. Runtii saacadda aad usoo dhaqaaqno oo aanu islaan ummadda wax u qabta, Ilaahay wuxuu ka dhigaa 10 saacadood. Ilaahay baa barakeeya, liannahu waa wax aan wax ujeeddo ah iyo wax dana iyo wax hantiya iyo wax magaca iyo wax qorshe ah midna aan laga lahayn, oo ujeeddada laleeyahay keliya waxtasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraqu. Ujeeddada ka dambaysa ay tahay in ummaddu gacmaha is qabsato oo ay wax wada qabsato oo ay keeda dhiban caawiso, keeda dhinta ay aasato, keeda maaragtay dhibaataysan ay iska warhayso. Intaan awoodi karno, bini aadan baan nahay, 100% baahida bini aadamka lama wada dabooli karo, waad garanaysaan, oo qofka bini aadamka ah dee qabri baa deeqa. Laakiin xaqiiqda dhabta ah waxa waye intaan qaban karno oo hagar la'aana, haddii ay labada habeenimo noqoto anagoo hurudna inaan u kacno, haddii ay waxa weeye salaada subax ka hor noqoto inaan u kacno, haddii ay noqoto galab inaan u kacno, hadday noqoto subax inaan u kacno, xilli allaale xilligii aan fursad u hayno oo arrintaasi ay na qabsatoba, runtii waa u kacnaa, si frifili aan u kacnaa. Marka haddaan isku soo duuduubo, waxaan ku shaqaynaa si tabarucaada ayaan dadka hawshan ugu qabanaa. Wax ma garanaysaa lacaga oo aan ka qaadnaa ma jirto, marka laga reebo wax Beitrag ama fee ama ma garanaysaa lacagaha kirooyinka aan ku bixino xarumahan aan deganayo masaajidada ah, kirooyinka lagu bixiyo oo qof walba wuxuu awoodo ma garanaysaa uu bixiyo mooyaane, cid wax kale oo maaragtay nafaca dowladna wax nagama soo galaan, oo dowladdana wax wey wax dhaqaalaha oo naga soo gala oo inagu siisa arrintan ma jirto. Runtii annaguna uma bandhigin oo uma maaragtay uma raadsan. Marka insha Allah waxaan malaynaa in intaasi ay ku filan tahay.
Jeclaan markaan weydiiyo arrimaha bulshada, dabcan waxaa ka mas-uula Sheekh Cabdilghani. Okay, arrimaha bulshada dabcan waxaa ka mid ah tacliinta mathalan qur-aanka, waxaa ka mid ah mathalan maxaa la yidhaha sportiga, waxaa ka mid ah mathalan yani isku xirka bulshada, inta isku xidhi. Okay, marka waxaase adigu yani wax horumar ah oo bulshada ka muuqata oo maanta mathalan Mainz iyo Wiesbaden miyay jirtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaantiin adiga iyo bahdaada GYL iyo walaalahana daban doona waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha aad weydiisay arrimaha bulshada marka yidhaahdo, Cadnaan, oo aad iyo aad bay u ballaaran yihiin oo magaranaysa u mugdheer yihiin. Arrimaha sportska iyagu waa ka gooni oo walaal arrintaa u xil saaran baa jiro oo magaranaysa dowladdana xaggeeda uga sharciyeysan arrimaha sportska iyo dhalinyarada. Laakiin arrimahan iminka aan ka hadlayna annaga waxay tahay arrimaha bulshada, sida muxaadarooyinka oo kale, in muxaadarooyinkii dadkii bulshadii loo qabto, labada masaajid la camiro, dumarkii laga fikirayo iyaga laftirkooda xilligii ay muxaadarada qabsan lahaayeen iyo si isugu iman lahaayeen, iyo madrasadii qur-aanka oo kale. Halkan madrasadii imika intii masaajidka u furnaa 2004-tii laga soo bilaabo ilaa hadda madrasad 14-kii waan jeedaa, haa, afar 2014-kii laga soo bilaabay ilaa iyo hadda madrasad baa ka furan masaajidkan iminka aan dhex joognay Wiesbaden. Kaasina wuu cusub yahay oo iminka sanadkii hore dhammaadkiisii baa isna madrasad laga furay. Ardaydaas iyo kawarhayntooda iyo macallimiinta iyo arrimaha bulshada waxaan qiyaasi karaa kolley horumar aan odhan karo ballaaran waa la gaadhay ma jirto, laakiin cala al aqal waxaan ka badbaadnay musiibooyinka kale ee Soomaalida haysta ee ah dadkii meel wada degan in magaranaysaa xoogaa gobollo iyo qabiil iyo wax lagu magaranaysaa safto. Waxaan odhan karnaa ama aan ummadda u soo jeedin karnaa ummadda wada degan Mainz iyo Wiesbaden iyo inta ku hareeraysanba arrintaas waanu ka magaranaysaa laga ilaaliyey, iyadoo culimmadii loo soo casuumayo. Sheekh Usuuli baa hadda ugu dambeeya noo yimid oo soo casuumnay, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baa noo yimid oo magaranaysaa kusoo casuumnay, Sheekh magaranaysaa Maxamed Idriis baa yimid, Allah mustacaan, Abu Dalxa yimid, magaran Sheekh Umal baa isagu laftigiisa noo yimid, laakiin markaa masaajidka ma furneen. Saciid Raagaa noo yimid. Marka way badan yihiin culimmada noo timid. Culimmadaas oo dhanna waxaan usoo casuumnaa waxa weeye si ummadda cilmiga Ilaahay subxaana watacaala baray ay ugu faa'iideyn lahaayeen waxna ugu sheegi lahaayeen.
Okay, waa markaan ku weydiiyo, dabcan ninku qaybtii diiniga si fiican baa maasha Allah ka muuqata inta u sameynaysiin, laakiin waxaa jirta kamaan dhinaca shaksiga qofkii oo Jarmalka maanta jooga, miyay jiraan mathalan dad ku caawiya mathalan qaybta mathalan luqadda intay bartaan oo kale, amba waxaa la yidhahaa mathalan qaybta socialka, amba turjumaan, amba waraaqahooda dhalinyarta lagu caawiyo, miyay jirtaa waxaas arrimahaas?
Cadnaanow, siduu walaalka guddoomiyuhu kuu sheegay, waanu shaqaynaa intayadaba. Hadda guddoomiyaha Maxamed Cabdi oo kale xalay buu shaqaynayey, naqshish buu lahaa, saaka 9-kii buu kasoo baxay, adigu ku qaabilay, ilaa iminkan wuu soo jeedaa, weli muu saxan, caawana shaqo kalaa sugaysa. Raggu intooda kalena waxaan filayaa waa sidaas iyo si kasii daran uun. Hawshan aad iminka ka dhawaajisayna, sida runta waxaan oran karaa dowladdu baa wax ka qaban kartaa, laana dadka Soomaalida aad bay u bateen, tuulo kasta iyo magaalo kasta iyo meel kasta oo la joogo qof Soomaaliya ayaa laga helaya, aad iyo aad bay u fara bateen. Arrintaasna waxay u baahan tahay hawsheeda iyo dhaqaalaheeda iyo dad iyagu hawshaas keliya u xilsaaran oo wax kale aan qaban. Maca daalik haddana maanaan iloobin arrintaas oo aanu qabanaa. Dadka waa loo turjumaa, Allah mustacaan, waraaqaha waa loo akhriyaa, waa loo qoraa. Haddana sidii loo baahnaa iyo baahidii loo baahnaa ma buuxin karno, laakiin intii awooddeeda ah waanu qabanaa. Arrinta luuqadda way socon jirtay hadda ka hor, masaajidka iminka aynu joogno Wiesbaden bay ka socon jirtay, laakiin iminka intii muddo ah way yaro kala go'an tahay oo waa la joojiyey yani.
Cabdilaahi Saciid Jaamac ee ka mas-uulka ah arrimaha dhaqaalaha, dhaqaalaha soo gala ururkiina ma wax ka go-an baa, yani qof markuu kusoo biirayo inuu bixiyo, mise waa tabaruc ay ka tahay oo dee waxaa la yidhahaa qof kastaba karaankiisa?
Qof walba karaankiisa.
Waxaa la yidhahaa dhaqaalahaas siduu qofku bixiyaa, ma gacantuu inaga siiya mise account baa jira lagu soo shubo? Oo dee qofku maanta matalan imika anigu waxaan deganahay magaalo fog oo kale, haddaan doonayo intaan ururkii kusoo biiro oo waxaan la qabsado oo kale, ma account baa inoogu soo shubayaa mise waa inaan minus tareen soo raacayo, waxaa la yidhaahaa aan cash aan soo bixiya?
Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Su-aashaas waa su-aal wanaagsan. Qofka cusub horta laban u kala qaadaya: qofka magaaladeeda degan ama degan labadan gobole labada masaajid ka kala dhisan yihiin. Berigii hore waxaa jiri jirtay in lacagta aanu gacanta ku ururin jirnay, laakiin aad bay noogu tiro bateenoo qofkii walaalka ahaa fasax buu iska qaadanaya, Hamburg buu iska tegaya, bishaa uu maqan lacagtiisa way kaa maqantay, adiga lacagta ururinaya xanuunsanaya. Masaajid kiradii marka lagaa doonayo 2000 iyo dheeraad macal dhammaantiisa leerhkiisa iyo wixiisa, imse qof oo Soomaaliya ayaad gacanta kaga ururin kartaa? Waa aad waqti badan baa ku lumi jiray. Saa darteed alxamdulilah, Ilaahay baa wuxuuna waafajiyey inaanu sameyno nidaam gacanta iyo waxaan ka baxsan la iskaga qaado, qof walba kaadhkiisa inaanu ku xidhno Dauerauftrag wax la yidhaahdo, oo bangiga aanu geyno qofkii isaga laftirkiisa oo socda, inta bangigii aanu geyno aanu kusoo xidhno qofkaasi. Marka aanu bangiga kusoo xidhayno, qofka walaalkaay waa inaad ku qancisaa khayraadka iyo wuxuu ka helayo. Waxa weeyaan isaga oo na ogol baan bangiga kusoo xidhnaa, wixii karaankiisa ah ayuun baanaanu kaga soo xidhnaa bangiga. Markaad kusoo xidho, waraaqdaasoo kale ku siinayaa oo Kontoauszug la yidhaahdo, waraaqdii magacii qofku uu ku qorayay iyo bangiga iyaga iyo wixii oo dhan, qofka lambarkiisii baad halkaa kaga qoraysaa, kadibna waxaad gashanaysaa faylka.
Qofka horta goboleedan jooga saasaan ula magaranaysa ula macmiilna. Waxay noqotay qofka fog ee iminka sida Cadnaan ahaan oo kale, adiga magaalo kala degan, marka uu doonayo inuu magaranaysaa waxqabadkayga uu meelaha ka arko, uu doono inuu magaranaysaa nagu soo biiro, waxaanu samaynaa waraaqaha ay waraaqo baa jira aan soo daabacno oo accountkayga iyo informationkayga oo dhan ku qoran yahay. Kadibna qofka waxaan u dhignaa boosta. Qofkaasi boosta markaan u dhigno, waraaqdaydana wuu soo buuxbuuxiya, hadhow faylkaanu gashanaa, warqadna gaarana bangigu ula tagaa, wax walba wuu ku qoran yahay, daawo of tract wixii oo dhan. Qofka kelmadun baa la weydiiyaa: imisaad doonaysaa inaad bangigan u geyso? Intaas waa laga qoraa. Kadibna saasa qofka walaalkaana oo noola ma garanaysaa aanu nagaga mid noqdaa.
Kusoo noqonayna insha Allah mar labaad guddoomiyihii ururka. Insha Allah waxaan doonaysa ku weydiino, matalan iminka waxaa jira dad Jarmalka waqti qofka waxaa ugu daran intuu dhinto, ma garatay? Marka wuxuu doonayaa dee dabcan dad muslimiina waan nahay, dhul gaalana waan joognaa. Marka waxaan doonaysa weydiiyo, ururkiina wuxuu ka qaban karaa arrimahaas oo kale? Number one, waxaa jirtoo kale laba doonaysa isguursadaan, dadka badankooda waxay tagaan masaajidya Turkiya ayay qabtaan oo waxaa la yidhahaa amba waxa la yidhahaa wax ku caddaynaya Soomaaliya kasoo qaado, yani caqabado badan baa labadiisa yidhahaa guursada ka hor timaada. Marka ururkiinu arrimahaas oo kale wax ma ka qaban karaa?
Cadnaan, mar labaad aad baad u mahadsan tahay. Runtii waraysigan yar oo kooban ood maanta naga qaadaysid wax maalin iyo laba iyo saddex lagu soo koobi kara maaha. Baahiyaha iyo waxqabadyada iyo howlaha iyo barnaamijka ay jaaliyadani qabato waa wax aad u salballaaran. Mar arrimaha dhaqaalaha laga hadlayo kale, arrimaha bulshada laga hadlayo kale, sababihii loo aasaasay iyo waqtigii la aasaasay oo kale, waxyaabaha aan qaban oo kale, wax lasoo koobi karo runtii ma aha. Laakiin waxaan rabaa inaan dul istaago waxyaabaha ugu muhiimsan aan qabano, inaan dul istaago. Kow, dadku markay dhintaan oo kale oo tii Alla u timaado, dadka Soomaalida ah runtii weliba runtii arrintaas waa ka howlgalnaa, waan aasnaa. Haddeer waqtigii yaray anigu aan joognaa deer ama waqtigii jaaliyadda la aasaasayba ilaa haddeerba dad gaaraya afartameeyo qof marka laisu geeyo guud ahaan maamuladii hore naga horreeyey iyo annagaba ayaan runtii aasnay oo aan sabab noqonay inaan aasno. Oo arrintaas runtii aad baan maaragtay gacan uga geysanaa. Waxyaabahan gacanta ka geysano oo kale waxaa ka mid ah labada qof oo walaala oo islaamka oo raba inay isguursadaan, Soomaali ha ahaadaan, cid kale ha ahaadaan, marda islaam yihiin, waan u samaynaa maaragtay, waan isu meerinaa, waraaqa caddaynana waa loo sameeyaa runtii, oo aad bay nolo ku yimaadaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo kale oo aan qabano oo u baahan in la dul istaago waxaa ka mid ah dadka maaragtay hooyooyin badan oo waxaa jira waqtiyadan dambe aad arkaysaan in ilmaha maaragtay isfahan darro iyo ma garanaysaa waxyaabo badan oo laylaa oo yimaado oo ilmaha inta badan iyo hooyooyinkood iyaguna mtigu maaragtay kala wareegto. Arrintaasna aad baan wixii aan intaan ka qaban karno runtii ka caawinaa, talooyin baan ka siinaa, looyaraan u qabanaa. Macnaa arrintaas waan dabagalnaa sidii hooyada ama waalidkaas loogu soo celin lahaa ilmihiisa. Runtii arrimahan kale oo in job center laga turjumo, in maaragtay meelaha caafimaadka laga turjumo, in maaragtay laysu soo booqdo, in maaragtay waxyaabahaas kaloo dhan, runtii bulshadan waa bulsho dhisan oo aad u fiican oo khayr badan, oo inta aan anagu qabanayno, maamulku inta uu qabanayo runtii xitaa waxa ka badan inta bulshada dhexdooda ay isu qabanayso, inta isu qabanaysa aad uga badan. Oo runtii dadku luuqadii haddeer 7 sano, 6 sano, 8 sano la wada jooga, dadkii luuqadii waa la bartay. Marka kan aan luuqadda aqoon oo raba in la saacido, waxaa jira boqolaal qof oo runtii meesha degan oo ka saacidaya oo annagaba na soo gaarin. Marka waana arrin aan isku tallaanay oo aan maaragtay ka wada midaysanahay oo aan ka soconno oo maaragtay Ilaahi subxaana watacaala nagu asturay. Int walaalaha kale oo Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaan 16-ka gobol oo Jarmalka iyo caalamkaba aan kula talinayno inay arrintaasoo kale sameeyaan, isku tashadaan, ka tanaasulaan waxyaabaha maaragtay aan munaasabka ahayn oo ina ragaadiyey oo runtii waddankii ka jira. In ku filan waddankii bay joogtaa, halkan innagaa is huran, inagu aan isxambaarano, inagu aan maaragtay isqaadano, inagu aan danahana insha Allah billahi qabsano. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.